Bismillahi raxmaani raxiim. Waa kis yar oo aan koroonaha adduunyada ka kariyey aan ugu talagalay, insha Allah. Kuudadweyntii kor baa looga yimid, waana karantiile. Kibirkiyo karkoodii korreeyaa maalmo ku soo koobay. Kumaandoos haddii aad lahayd kuruusya waaweynba oon lagaa korrayn oon la karin madfacad kuuskuusto, kalabkaa tiraahdaba haddii dunidu kaadkaadin oo aad kurweynto kulliba muslimkii koombaysay, kanicadu maxay kuu kartaa ood la kululaatay? Karoonaha la kari waayayoo Ilaahay noo keenay, kab maad qaadataanoo kol uu naga kaxaysaan? Kab maad qaadataanoo kol uu naga kaxaysaan? Kafkaflayntu waa wixii Fircoon lagu kadsiinaaye, waa loo kaadinaayey ilaa koobabka loo buuxsho. Kabtii lala rabay Fircoon kolkii kariimku uu keenay, karkarada baddaa lagu kor shubay kulli ahaantoode. Kibirkana Allah sheegtayoo keli ahaan weeye. Hakadsoomine kaalaya kolkaan kariimka aan aadne. Hakadsoomine kaalaya kolkaan kariimka aan aadne. Kaduudiyanu moodnee ileen waa kalxamagooye, 50 maalin kuwaan gaarin baa weli karaantiilan. Waa kud Ilaahay wato kumaan kulaynaayo, ha yeeshee waxaynaan kasbanin kariimo keeneene. Karaahiyo wixii noo ahaa ama karaantiilka koballiga markay noo karsheen ama kashiidooyin, kolkii horeba kibirkeennabaa Ilaahay noo kaadshe. Kaamira markaan keensanee xumaan ku kaydayno, kumanaan kun kolkaan kaafiyo wada karaantiilnay. Kufsiguu kariimkuu xarrimay kaalinta koowaada. Kabaqaad markii aan u nahay kalabyo waaweynba, kaar iyo korxumo hooyadeen kurtunka loo moodo, kistii ay lahaayeen markaan miskiinta loo keenin, kitaabkii Ilaahay markaan kabaha saarsaarnay, rasuulkii karaamada lahaa barkeen ka kaaftoomeen. Kadis miyaad u moodaan haddii laydin kululeeyo? Kadis miyaad u moodaan haddii laydin kululeeyo? Kor loo qaad koroonuhu muxuu kabash kabash keenay? Ma koobnoo kurbadiyo kolmaa kariim kaxayn doonaa? Muxuu kala kaxeeyey kuwii nabad ku kaahaayey? Kudkaan kaniini loo helin ayaa koonka wada koobay. Kiishash dahaba iyo kii lahaa kumaan kun oo doolar. Karantiila mooyee miyey kaniini hayaanba? Karantiila mooyee miyey kaniini hayaanba? Goobabweyntii dhaqaalaha kulmiye shilin ma kaydshaane, ikabay kor baa loo yiraa kaaha waa bariye. Karaamada kabtii lagu ogaa kalaamka Ilaahay, Kuuriya kabtaan joogna iyo koonka idilkiisba. Korlooqaad korona kacbadii naga karaantiilay, kab kastaba kulankii kabsii masjid karaantiile. Kala fogaada shaambana ku kaba keliya keeneen. Kala fogaada shaambana ku kaba keliya keeneen. Kabtaa markay maraysaan rabaa inaan ku soo koobo. Koolkoolin iyo kalgacal waa la kow Soomaali kaydkeede. Ii kaalay aan kulanno iyo wada kafayn kulliba maandayno. Kala fogaasho kor layska salaamaan rabnaa karoona owgiise. Isla kabasho kabtaa ku joojiya, karoonaha wuu kordhahayaaye. Shaambada korkiinniyo ku rugo xitaa kuraastiinna. Karkariya biyaha wax kulul, karoona waa u kaare. Yu kordhini karoonuhu si aan kurka uga goyno. Afkaadiyo gacmaha kala fogee, sankana hagaarin. Maskaraati kaligaa lahaw kulan haddaad doonto, oo kaliini gacmaha iyo korkaba 50kii daqiiqo. Kufi maaya ruuxii Ilaah kalaamkii kaashtaaye, wallena ma karaayo haddaan tawakulnaa Eebbe. Tawakaltu calallaahiyey kariimka korreeyow. Allahayow mar uu naga kaxee waynu kari weyne, kuwo kalena ha u geyn adaa ka kaaftoome. Allahayow naga kaxee waynu kari weyne, kuwo kalena ha u geyn adaa ka kaaftoome.